Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaaleyga qaaliga. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo calool fadhiga ama calool istaaga ama calool adeega. Balse ka hor intaan u gudagelin, waxaan si sharaf la idinkaga codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkan on ka dhigo. Wuxuu kaa caawinaya video walbuu soo geliyo inuu hor u aragto, insha Allah. Haddaba maanta topic-geena waxaa waa calool fadhi. Calool fadhi, calool istaag ama calool adeeg waa saddex erey oo isku mid ah. Waa qofka oo si sahlan u saxaroon waayo ama saxaradu adkaato. Caloosha ama saxarada oo adkaata waa cilad da' kasta ku dhici karta, waayeel iyo caruur intaba. Mana jirto qof aysan soo marin cilada calool fadhiga waqti ka mid ah waqtiyadiisa nolosha. Qofka haddii 2 maalmood gudahooda uu saxaroon waayo, waxaa la dhihi karaa qofkaasi wuxuu qabaa calool fadhi ama calool istaag. Sida la wada ogyahay, markuu qofku saxaradu ku adkaato, waqti dheer ayuu suuliga ku qaataa ama meesha lagu xaajoodo, isaga oo riixaya saxarada. Mararka qaar arrintaasi waxay keentaa baabasiir ama futaqarar. Aan ka dhexgala intaas waxyar. Baabasiirka runtii waxyaalaha ugu badan uu ku imaado waxaa waaye qofka oo saxarada soo riixo. Saxaradiyo adag qofka inuu soo riixo waa waxyaalaha ugu badan ee dadka u keena baabasiirka. Insha Allah iska ilaaliya, walaalahayga qaaliga ah. Calool fadhiga maaha cudur weyn oo laga baqdin qabo, inkastoo mararka qaar uu noqdo calaamad cudur. Calool fadhiga wuxuu ku dhici karaa qofka xilli kasta. Inta badan calool fadhigu wuxuu socdaa waqti kooban, kadibna wuu dhammaadaa, oo calool fadhigu ma aha qofka noloshiisa idil wax uu ku waarayo. Dadka xagga booqashada suuliga way ku kala duwan yihiin. Dadka qaar ilaa saddex jeer ayay qashin tuurka sameeyaan maalintii, halka dadka qaarna isbuucii saddex jeer ay sameeyaan. Calool fadhiga iyo calool jileeca waxay ku kala xiran yihiin, ku kala duwan yihiin ama ay ku xiran yihiin arrimo badan oo kala ah: 1, nooca cuntada uu cuno qofka, maxaa yeelay cuntada qaar caloosha ayay jilciyaan, kuwana way adkeeyaan. 2, qofka oo cuno cunto badan ama inta jeer ee uu cuno cuntada way ku kala duwan tahay inay caloosha jilicdo ama ay adkaato. Cirka qofka ee xagga cuntada iyo tayada dheefshiidka qofka. Cirka qofka waxaan ula jeedaa, dadka qaar way hunguri weyn yihiin oo wax badan ayay cunaan, dadka qaarkana way hunguri yar yihiinoo wax yar ayay cunaan. Sidoo kale waxaa saameyn ku yeesha caloosha cabista sharaabka ama dareeraha intay la eg tahay, nooca uu yahay, mid jilciya caloosha iyo mid dejiya intaba. Waxaa kaleetoo saameyn ku leh qofka biyaha uu cabayo. Tusaale, dadka qaar waxay jecel yihiin shaah, kuwa qaar waxay jecel yihiin cabitaan, kuwa qaar waxay jecel yihiin biyo cad. Yacni way ku kala duwan yihiin. Haddaba calool fadhiga ama calool adeega meeq ayuu u qaybsamaa? 1, calool fadhi ka yimid qaabdarro xagga habnololeedka. 2, calool fadhi uu sababay cudur. 3, calool fadhi ay sababeen daawooyin. 4, calool fadhiga xagga qaabdarrada habnololeedka. Haddaba waxaan u gudagalayaa midkan u dambeeya ee ah calool fadhiga xagga qaabdarrada habnololeedka. Calool fadhiga noocaani waxaa lagu soo koobaa shan arrimood oo kale ah: 1, cuntada oo laga waayo bal ama liin. Bal ama liin dadka aan fahmaynin waxaan ka wadaa yacni cuntada qolofka leh, tusaale ahaan digirta oo kale. 2, cabista biyaha ama sharaabka ama wixii u dhigma sharaab sida qaraha oo kale oo uu yareeyo qofka. Qofka oo biyaha yar isticmaala ama biyaha badan isticmaalin ama qaraha aan isticmaalin asna way keeni kartaa. 3, dufanka fiican ee jilciya caloosha oo uu qofka isticmaali waayo ama uu yareeyo. Dufanka qaar caloosha ayay jilciyaan, qofkii waaba isticmaali waaye dufankaas amaba isticmaalo. Waxaa ka mid ah saliid macsaro, subag bari, saliid qumbo iyo subag sixin ah. Sidoo kale hadduu badiyo waa la mid ah, caloosha ayay istaajiyaan. Dufankan aan soo sheegay ma aha in layska badiyo, in wax yar laga isticmaalo ayaa la rabaa. Haddii layska badiyo, ayagana waxay soo geli doonaan waxyaalaha caloosha istaajiyo ama calool adeega keeno. Dhaqdhaqaaqa qofka oo aada u yaraado ama murqaha caloosha oo ka gaabiyo shaqadooda waa qodobka afaraade. Qodobka shanaad, qofka oo daa'ima hal nooc oo cunto ah. Qofka waxaa dhacaysa hal nooc oo cunto hadduu cuno in calooshiisa la qabsato oo mar walba ay saxaradii ku adkaato. Haddaba maxaa keena calool fadhiga ama calool adeega?
Waxaa jira waxyaabaha qaar haddii lagu xadgudbo ama la badiyo isticmaalkooda waxay keenaan calool fadhi, waxaana ka mid ah cabista caanaha oo la badiyo, qofkoo muddo badan caano isticmaalo, cabista sharaab kale maadada kafayiin ama kafeyn sida qaxwada iyo shaaha madow iyo shaaha uu ku badan yahay qorfaha. Sidoo kale cabista sharaabka liindhanaanta oo la badiyo. Sidaan ognahay, dadka markay qabaan calool xanuunka ama dadka markay shubmayaan, liindhanaanta waxaaba loo siiyaa si caloosha lagu adkeeyo. Marka qofka kulama uu liindhanaan badan cuno ama biyaheeda uu cabo, kulamaa calooshiisa qofka ay adkaato. Haddaba waxaa kaleeto ka mid ah cabista sharaabka budada oo nooc kasta uu yahay, sida sharaabka oranjaha, sharaabka ananaaska, sharaabka wato sokorta badan. Yacni cabitaanada budada ah oo la isticmaalo iyagana calool fadhi ayay keenaan. Cunista hilibka, ukunta ama cuntada dufanku ku badan tahay oo la badiyo. Waxyaalahan aan ka hadlayo ani olama jeeda total yaan la isticmaalin, laakiin yaan layska badin ayaan ka wadaa. Waxaa kaleeto ka mid ah badinta ama qofka inuu badsado cabitaanka sonkorta leh. Waxaa kaloo ka mid ah qofka uu marka saxarada qabato oo aan aadin suuliga ee ka daaho, waxay keeni kartaa calool fadhi. Haddaba sidee ku keeni kartaa qofka? Oo dadka qaar waxaa jira markay saxaro qabato inay suuliga ka waasidaan oo kale, hadhow waa galaysaa, hadhow hadda ma kici kartid. Marka kulamaa saxaradaada ee sii daahdo, waxaa laga sii nuugayaa biyaha ayaa laga nuugayaa, dan ugu dambeyn waxay noqonaysaa wax adag oon meesha soo mari karin. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha keena calool fadhiga ama calool adeega daawooyinka qalajiyaasha ah, ama ha ahaato mid kiimikaal ah ama ha ahaato mid daawo dhireed ah. Daawooyinka qalajiyaasha caloosha ayay adkeeyaan. Waxaa kaloo jirto hal arrin oo dabiici oo caloosha ku adkaato. Dadka qaliin markii lagu sameeyo way keentaa calool fadhiga, laakiin taas waa wax ku meel gaar ah oo qof walba uu ka moodi doono. Calool fadhiga uu sababo cudurka, hore waxaan uga soo hadlay calool fadhiga waxyaalo badan inay keenaan. Waxaa ka mid ahayd calool fadhiga uu keeno ama uu sababo cudurka. Calool fadhiga cudurka uu sababo waxaa ka mid ah cudurada soo socdo: kow, baabasiirka. Baabasiirka horey ayaan usoo sheegay. Xanuunka malawadka, sidoo kale kansarka mindhiciraha weyn iyo malawadka, iyo habacsanaanta mindhicirka ama mindhicirada inay dabcaan. Waxaa kaleeto ka mid ah cudurka walwalka iyo uurkutaalada, yacni dadka walwalka iskurida waxaa ku dhaco cudur la dhaho depression. Cudurkaas asina wuu keenaa in caloosha ay adkaato. Sidoo kale isku dhacyaha qofka hormoonadiisa jirkiisa inay isku dhexyaacaan. Haddaba calool fadhiga ay sababaan waxaan kasoo baxnay hadda cudurka, waxaan u gudagalayaa calool fadhiga uu sababa daawooyinka. Waxaa jira daawooyinka qaar waxay sababi karaan calool fadhi. Waxaa ka mid ah daawooyinkaas kuwan soo socda: daawooyinka loo isticmaalo qalajinta jirka, daawo kiimika iyo mid dhireed ba ahaatee, yacni qalajiyaasha ama qalajiyaal dhireed ha ahaadaan ama qalajiyaal kaniiniyaal caadi ha ahaadaan, sidaan horey usoo sheegayba caloosha ayay istaajiyaan ama way adkeeyaan. Waxaa ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo kaadibadayaasha ee loo yaqaano Lasix. Waxaa kaleeto ka mid ah daawooyinka loo qaato dhiigkarka, waxaa ka mid ah atenolol. Waxaa kaleeto ka mid ah daawooyinka depressionka ama walwalka loo qaato. Kuwaas waxaan uga soo baxay daawooyinka keena caloosha inay fadhiso ama calool istaaga. Haddaba maxay tahay xaddiga qofka uu u baahan yahay baalka maalintiiba? Baalka waxaan ka wada, waan soo sheegay, waxaan ka wadaa yacni cuntooyinka qolofta leh sida digirta oo kale, maxaa yeelay cuntooyinkaas waa cuntooyinka ugu badan ee qofka calooshiisa jilciya ama dhaqaajiya. Haddaba xaddi intee la eg ayuu maalintii u baahan yahay qofka? Qiyaasta uu u baahan yahay qofka maalintii baalka ama buunshaha waa 25 ilaa iyo 35 garaam, taas oo la rabo inay ku jirto aqoonshaha qureecda ama qadada ama cashada. Yacni waxaa la rabaa 25taas ilaa iyo 35taas hal mar in la cunayo ma aha. Qadadaada, qureecdaada, cashadaada markii laisku daro waxaa la rabaa intaas in laga helo. Waxaa jiro cuntooyin qani ama hodan ku ah waxyaalahaas. Waxaa ka mid ah cuntooyinka aan diirka laga qaadin ama qubka laga qaadin sida galeyda, salbukada, masagada, sareenka iyo digirta. Sidoo kale geedmireedka qaarkii wuxuu leeyahay bal ama liin ama wuxuu leeyahay qolof. Haddaba imise nuuc ayaa loo kala qaadaa calool fadhiga marka loo eego xajmigiisa? Yacni calool fadhiga meeqa nuuc ayaa loo kala qaadaa asoo loo fiirinaya xajmiga ama inta uu la egyahay taya ahaan? Waxaa loo kala qaadaa saddex. Kow waa calool fadhi yar, 2, calool fadhi dhexdhexaad ah. 3, calool fadhi gaamuray ama calool fadhi adkaaday. Saddexdaas ayaa loo kala qaadaa. Haddaba aan soo qabsado kii ahaa calool fadhi gaamuray. Waa maxay calool fadhi gaamuray? Calool fadhi gaamuray waa calool fadhi joogto noqday waqti ka badan muddo hal bilah. Calool fadhiga noocaana wuxuu u baahan yahay baaritaan takhtareed sida loo garto sababta ka dambeyso. Laakiin haddii calool fadhigu uu ka yaryahay muddadaas halka bil ah, lama dhihi karo calool fadhi gaamuray. Kaliya wuxuu u baahan yahay markaas qofka noloshiisa inuu wax ka bedelo oo markaas dhakhtar uma baahno. Haddaba calool fadhigu waa xaalad ku baahsan bulshooyinka caalamka. Waxaa la yaab leh calool fadhigu inuu noqday xaalad ay ka cawdaan dad aada u badan oo bulshadeenna ah. Waxaa la dhihi karaa calool fadhiga waa cudurka casriga ee Soomaalida maanta. Laakiin calool fadhigu maaha cudur ku kooban Soomaalida. Tirakoobka la sameeyey waxaa lagu soo ogaaday in 50% dadka adduunka ku nool ay qabaan calool fadhi, kaasoo ka mid ah soo noqonoqoshada ama calool fadhiga gaamuray. Ummadaha caalamka ummad weliba waxay leedahay hab ay kula tacaalaan ama ay kula dhaqmaan ama ay kaga hortagaan calool fadhiga. Soomaalidu waxay dhaqan ahaan u isticmaalaan calool fadhiga habab kala duwan, inkastoo dadka ay ku kala duwan yihiin waxa calooshooda dhaqaajiya ama jilciya. Ummadaha caalamka ee leh hab ay ku kala socdaan waxay leeyihiin hab ay kula tacaalaan calool fadhiga. Hadday ahaan lahayd daawooyin, daawooyinka calool fadhiga waa adduunka waxyaalaha ama daawooyinka ugu gadashada badan. Haddaba toobigan aad ayuu muhiim u yahay. Ragga iyo dumarka yaa ku badan calool fadhiga ama yuu badanaa calooshooda fadhiisataa ama istaagtaa? Su-aashan jawaabteeda waa dumarka ayaa kaga badan ragga calool fadhiga. Sababtuna mindhicirka weyn ee dumarka oo ka dheer kan ragga, kaasoo keenta in mindhicirka dumarku uu aada u qalajiyo biyaha saxarada. Sidoo kale ceryaasha dumarka ayaa door ka qaata, gaar ahaan xilliga dumarka ay caadada qabaan iyo xilliga ay haweeneydu uurka leedahay. Xilliyadaas haweenku aadba waxaa usoo wajaha calool fadhi daran, maxaa yeelay arrimahaas waxay keeni karaan in jirka haweenka uu uruursado biyaha ama biyo badan uu nuugo. Haddaba in ka badan ee jirka ragga biyaha ay nuugi lahaayeen, kadib uu gaabis noqdo xaragada iyo dhaqdhaqaaqa mindhicirka, taasoo keenaysa calool fadhi ama calool istaag. Sidoo kale cayilka dumarka waxay aada uga badan yihiin dhanka ragga, taasna waxay kaalin weyn ama qeyb weyn ka qaadataa calool fadhiga. Marka insha Allah walaalihii qaaliga, waan filayaa inaad fahanteen calool fadhiga waxa keeno, yaa ku badan ragga iyo dumarka, meeqa ayaa loo kala qeybiyaa, maxaa lagu daaweeyaa. Dhammaan waan filayaa inaad fahanteen ood ka faa-iidi doontaan insha Allah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.